Garoonka dekedda Muqdisho ee waxaa jooga agaasime maaliyadda ee reer weyn ka dhashay iyo qasnaji reer looma ooyaana ka dhashay. Hadda wallahi waa run ritan waaye. Qasnadii baa maalin maalmaha ka mid ah, arrintaas document ba ahaa qofkii raba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa qasnadii furmi weyday. Ninkii looma ooyaanka ahaa, looma ooyaan waxaan ka wadaa qabiil weyn kama dhalan, marka waa la dulmiga, waa la dulmin karaa weeye. Soomaalidu sidaasay jidaysatay in la dulmiyo qofka aan reer weyn ka dhalan. Marka ninkii wuxuu sameeyey, lacagtii buu soo qaaday, 205,000, 205,000 precisely waa intaas ayuu soo qaaday. Wuxuu agaasimihii buu geeyey. Markaasuu wuxuu dhahay, lacagtii meel aan geliye ma leh. Agaasimihii baa warqad gacantiisa ku qoray, dhahahayo, waxaan ka qabtay qasnajiga 205,000 ayaan ka qabtay. Qasnajigi waa iska tegey. Ninkii lacagtii uu ku takrifalay. Dacwaa timid, bangihii lacagtii hala soo qabto, labadiiba hala soo qabto, labadiiba waa la soo qabtay. Kii tolka weyn ka dhashay ee lacagta ku takrifalay waa la sii daayay. Xeer ilaaliye reerkiisa ah ayaa yimid, markaasuu dhahay, sii daaya asaga oo dembigiisa midkaanaan saarayna abu dhahay looma ooyaanka ah.
Gudoomiye, laakiin reer weyn ka dhasho aan hubaysnayn waa jira.
Waa sidaas. Marba reer weyn haddaad ka dhalatoodan hubaysnayn xataa waa laga baqay, weynaantaasaa laga baqay. Marka yarkii baa maxkamad la saaray, 15 sano ayaa lagu xukumay. Ninkii kalena waa shaqaysanahayaa, lacagtiina waa ninkii cunay. Waxaan u sheegahayaa in dulmigaasi madaxdu ay og tahay in ay ka rogtaan maanta u sheegahayaan. Dulmigaasi la og yahay oo ummadda ay og tahay. Waxaa dhacday marka ninkii baa 15 sano lagu xukumay, 15 sana lagu xukumay. Ilaahay amarkiis nin baa laga dhigay shafalka markii maxkamadda lagu sameeyay, wiil dhallinyaraha waxaa la keenay Court of Appeal ayaa la keenay, Court of Appeal, racfaanka ayaa la keenay. Racfaan ninkii sanad iyo barbu xabiska ku jiray, racfaankii buu dacwo u soo qortay. Racfaankii dacwada markuu u soo qortay, sheekadan iguma jirto waqtiga yaa.
Waa tan waa.
Racfaankii markuu u soo qortay ayaa qadi wuxuu arkay kayskii buu arkay, markaasuu dhahay, ninkan hala soo qabto, ninkan hala soo qabto. Warqad kaluu qoray, saddex warqadood baan arkay ay xeer ilaalida qortay, hala soo qabto, booliiska u qora, hala soo qabto. Waa la soo qaban waaye. Markii dambaa xeer ilaaliye kale oo kujufa ah ninka hala soo qabta leeyahay warqad u soo qoray. Markaasuu dhahay, arrintaa faraha kala bax, kala bax faruhu dhahay. Waa qaaligii ayaa xeer ilaaliye, xeer ilaaliye waa dembi ooge maaha, kama sarreeyo maxkamad, maxkamaddaa ka sarreysa. Markaasuu dhahay, arrintaa faraha kala bax, kalama baxay dhahay, ninkan wax la soo qabto. Markaasuu wuxuu dhahay, waan kaa kayskan kaa wareejinayaa, kayska ayaan kaa wareejinayaa, iyo sidaad iiga wareejin kartaa ninka isku reerna ma nihin, shuruudaa jirta, shuruudihii ma lagama wareejin karo. Calaa kulli xaal markii la diiday, ninkii la soo qaban waayey, kayskii buu galay. Kayskii markuu baaray, ninkii xirnaa ee looma ooyaanka ahaa wuu sii daayey. Ha la sii daayo ayuu dhahay, xor daliiqan. Maxkamadduna markay dhahdo waa in ay socoto hadday maxkamad tahay, haddii ayna maxkamad ahayna waa la ogaani ma ogta. Wuu sii daayay. Kiina isagoo maqan laakiin shaqaysanayo 7 sano ku xukumay, 7 years. Arrintu meel xun bay tagtay. Waa la soo orday, dad mas-uuliyiin ahoo meelaha bangiga joogaa warqad soo qoray, waxay dhaheen, annaka lacagna kama maqno ee si ninka waxaas jooji. Bangihii baa wuxuu leeyahay, waa bangaha hadda aad leedihin lacag baa lagala baxay, wuxuu leeyahay lacag nagama maqna ee sii daa ninka. Si ninka loo daayo lacagtii baa la dafira, lacagtii ummadaana lahayd, ma lahayn iyaga hooyadood ma lahayn, lacag nagama maqna sii daaya iyo lama ma jirto, ma jirto. Ha yaa loo tegey? Madaxweynihii baa loo tegey. Ninkaasaa sii daayay ninkii dembiga lahaa 15-ka, ninkaasaa sii daayay. Madaxweynihii maxkamaddii ma ixtiraamin go'aankeedii ee process maxkamadeed ma marin ee boliiskii buu wacay. Markaasuu dhahay, soo qabta ninkaas lagu ooyaanka ah. Disgusting, disgusting, dareen la'aan. Soo qabta looma ooyaanka. Xaggee u furan marka looma ooyaanka? Xaggee u furan? Tuura booruu aaday meeshan oo shabaabka, shabaab buu aaday. Hadda wallaahi waa qiso run ah.
Shabaab buu aaday, wuxuu dhahay halkaasaad ku nabadgelaysaa. Waa dembi male. Ilmihiisii buu ka cararay, dadkiisii buu ka cararay, gurigiisii buu ka cararay dulmi darteed. That's corruption. Reasonka corruptionka taas wey. Corruptionka markaan meel kalan ka fiirinaya, haddaad maqashiin argagixiso iyo haddaad maqashiin deganaan la'aan iyo haddaad maqashiin amni la'aan, aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo qabiilkiisu waa musuq maasuq. Ogaada taas, qabsada. Waddan musuq maasuq ka jiro amni ma noqon karo. Waddan musuq maasuq ka jiro siyaasad degan ma yees, political stability ma heli karo. Waddan musuq maasuq ka jiro social cohesion ma lahaan karo, mujtamac is haysta ma yeelan karo. Waddan musuq maasuq ka jira ummaddu nolol amni ah kuma noolaan, xasilooni ma lahaanayso. Amni darrada Shabaab ma neefsan karteen. Oxygenka Shabaab ay ku neefsato een hawada ku celinayo waxaa waye musuq maasuq waddankeena ka jira ee dowladdeena dhexdeeda ka jira ayaa ku celinaya, sababtoo ah askartii mishaarkoodii baan la siin. Ilahay baan ku dhaariye, ayaan dhawey dood wadaag haddaad aragteen ma aragt, madaxweynuhu wuxuu qirtay ciidamada mishaarkeeda inuu marmar la baxo ee uu hub ku soo gado. Hadalkaas fiirsada, xalay may ahayd. Ciidamada mishaarkooda madaxweynuhu intuu bixiyo inuu hub ku soo gado. Hadduu awooday inuu ciidamada mishaarkooda bixiyo hub ku soo gado, wuxuu awoodaa ciidamadaas mishaarkoodana inuu qaato. Ma jiraa budget? Waxaa dowladda isticmaalaysa waxaa rabaa budget heading inay leedahay, magacyo ay leedahay. Anugu inaan markasta xaqa taaganahay, waagii aan xildhibaanka ahaa ee baarlamaanku ahaa, raggii joogaa jooga, baarlamaanku uu ahaa meesha gaadiidka, Cumar Cabdirashiid oo prime minister wuxuuna soo hordhigay budgetkii ugu horreeyey oo dowladdii Sheekh Shariif oo ugu horreysay. Markaasuu wuxuu soo hordhigay budget aan budget heading lahayn. Wasiirku 12,000 buu leeyahay bishii. War 12-kan guriga hooyadiis miyuu geyni, mase asagaa isticmaali, mase baabuur buu ku gadani? Ma cadda siduu rabu yeeli. Markaasaan anigu diid, dad aniga kamid ah diidna, waxaan dhahay budgetkaana la celiyo. Wayna boobsiiyeen baarlamaanka, waa la isboobsiiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa la iska soconaya. Musuqmaasuqa, amni darradana haysata waa musuq maasuqa ciidamada lacagteeda ee la qaadanayo. Waxaan idiin sheegahayaa musuq maasuqa dhulka lagu boobahayo. Anigu duqa magaaladan soo ahaa, waan ogahay dhulalka la booboo dhan, laakiin waqtigaygii maaha. Wallaahi bayna waqtigaygii dhul la boobi karin, wasiirna ma boobi karin, madaxweynena ma boobi karin. Asbaabaha laygu baadelaana sidaas. Nin wasiir sare ahaa yaa dhahay, "Guddoomiye, sababta lagugu bedela ma garanaysaa? Aniga waa lay bedelu," dhahay, "sabab baa laygu bedel. Adiga waa lagu bedelay, sababta lagugu bedela ma garanaysaa?" Markaasaan maya. Waxay rabeen malaha qof kale oo saaxiibkooda inay keensadaan. Markaasuu dhahay, "Maya, waxaan qaadanuu," dhahay, "markii layga dhig," uu dhahay, "mas-uulkaasaan waxaan qaadanay," buu dhahay, 10 milyan, 5 milyan waxaan ka qaadanuu dhahay Hormuud oo dayn ah, 5 milyanna waxaan ka qaadanuu dhahay Dahabshiil oo dayn ah. Haye, 10-kii milyan baan bixin weynay. Haye, markaasay waxay dhaheen, uu dhahay, markii dambe raggii madaxweynaha ku dhowaa oo xoogga badnaa, waad garanaysiin, raggii xoogga badnaa, la taliyaasha, ee waxay dhaheen lacagtan annaka waa eh. Markaasaan waxaan iruhu dha, war lacagtan aan tartiib tartiib u bixino, waxaan waa facts. Markaasay dhaheen, "Maya, tartiib tartiib uma bixinayna, assetka dowladdaan gadaynaa, dhulka dowladda iyo hantida dowladda iyo guryaha dowladda ayaan gadaynaa, ku bixinayna." Markaasaan war suga bal. Markaas adi markii dambe waa la isku raacay hantida dowladda in la gado. Markaasay dhaheen, "Ninkaan nagama yeelahayo, ninkaan meesha jooga Tarsan ah annaka nagama yeelahayo. Haye, nin aan keensanno." Wallaahi saasay ahayd, nin aan keensanno. Waadna ogtiin markii la bedelay waxaa bilaabatay hantida dhulka boobka ayaa bilaabatay.
Rasiidadii ka soo baxda waa falsification oo ma jiraan.
Hantida wasiir baa warqad soo qorahay, anigu waan hayaa qaar. Wasiir baa warqad soo qoray, wuxuu leeyahay dhulkaan hadda maxaa lagu qaatay? Wasiir baa warqad soo qoray, wasiirka cirkii hawada ayaa soo warqad soo qoray. Markaasuu kan maa hadda jooga, hadda waa midka. Markaasuu wuxuu dhahay, waa ka maaranay haddii maalgelin lagu samaynahayo. Gudoomiyaha gobolka, madaxweynuhu hala bixiyuu dhahay. Dad guryahood baan duminay. Arrimaha aan qoomameeya taasaa ka mid ah. Sharci baan ku dumay. Madaxweynaha warqad wuxuu soo saaray dhahahaya amniga aeroboorka dartiis waa in la dumiyaa guryahan. Amniga waa dekrato madaxweyne. Markaasaa wasiirka arrimaha gudahana uu soo saaray, uu leeyahay gobolka waa inuu dumiyaa. Markaasaa war laba wiig hala siiyo dadka, war wiig hala siiyo, war si kale haloo naqa. Waad ogtihiin dadkii iska lahaa. Wallahi intay yimideen baa waxaan ku yidhi, war meesha bule meel xun bay u egtahee, jidad haddaan ka samayno guryaha qurxisiin. Waxaan isku dayay inaan madaxweynaha iyo qanciyo ee jidad maaragtay waxaan waa lagu gaban karaa. Iyagoo saas ay socotay dheheen maya, waa in la ilaa dan kalaa laga leeyahay, ma ogi aniga.
Wallaahi baan ku dhaartay haddaan ogaan lahaa inaan jagadan uga tegi lahaa, in ummaddan inta laga qaato guryahooda la burburiyo, dad kale guryahooda la siinahayo. Sharciga dowladda hoose 14, article 14aad wuxuu leeyahay qofka dowladda waxay la wareegi kartaa guriga iyo hantida qofka oo dan guud ay ula wareegi kartaa, laakiin hadday ka maaranto waxay ku celinaysaa qofkii iska lahaa. Suuragal maaha, sharcigu ma ogola qof dhulkiis inta laga qaado dan guud looga qaaday in lagu wareejiyo qof kale la siiyo. Jidkaan aan soo marno hadda marka Mukarama meesha wareegsan dad baa lahaa, dad baa lahaa. Waxaan ka xasuustaa ninkii lahaa, ninkii dekada joogi jiray, muxuu ahaa ninka qayl, Siciid Siyaad baa. War adigaan ka mid baad ahayd, war ka mid baad ahayd, war sheeg. Dad baa iska leh. Siyaad Barre waqtigiisii dowladdii ugu xoog badnayd baa bixisay, soo ma garan? Dad baa lahaa, waa laga qaatay, guryaa laga dudumiyey, yaa la siiyey? Dad baa la siiyey, dad ayaa la siiyey. Ilaahay baan ku dhaariya, xukunkaas xaguu ka yimid? Qof hantidiis inta laga qaato in qof kale la siiyo, xaguu ka yimid xukunkaas? Waa dhibaato. Dhulkan burburi baa lay dhahay, waan burburiyey, waan ka shalaayaa, waan uga cudur daarahayaa dadkii iska lahaa, laakiin waxaan ahaa nin la amrahayo oo fuliye ah baan ahaa. Haddaan ogaan lahaa arrintu ma sameeyeen. Haddana waan uga cudur daarahayaa, raalli waan ka raali gelinahayaa. Haddii ay dhacdana in saldanaddu nagu soo wareegto, kitaabkan ku dhaartay, kuwa derbiyada ku wareejiyey iyo kuwa guryaha ka sameeyey sidaan kuwii u duminay ayaan u duminaynaa, kuwii lahaabaan waa siinaynaa. Soomaali hadday wanaag rabto iyo karti iyo aragti rabtana iyo ammaanana iyo cadaaladna hay doorato.